Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada dhegaystayaal qodobada ugu doorka roon warka habeen ee Raadiyaha Kulmiye. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo lagu weeraray xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Maraykanka oo sheegay in duqayn uu ka fuliyo Jubbada Hoose uu ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda maamulkaas oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ergeyga Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somalilan. Aqalka Sare oo ka digay in la farageliyo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo maalmo u qabtay shacabka ku jira inay isaga baxaan xarumo dan guud ah. Dagaal ka dhacay magaalada Xudaydiya ee dalka Yemen. Iyo hogaamiyaha mucaaradka Baxrayn oo xabsi lagu xukumay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad Nofembar sanadka 2018-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa caawa noo warmaya.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo dhan. Wararka caawa naga soo gaaraya xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la sheegay inay wateen ilaa iyo saddex gaari oo Cabdibilaah, islamarkaana xilligaasi ay wadeen howlgal. Rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ciidamadaasi rasaas hubiyey, siday goobjoogyaal Kenan u sheegeen. Waxaase la sheegay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada. Ciidamada la weeraray ayaa haatan lagu soo waramayaa in howlgal ay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee degmada Hilwaa ee gobolkan Banaadir. Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeyn uu ka fuliyey Jubbada Hoose uu ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in iyaga oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerar diyaarado loo adeegsaday ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo lagu magacaabo Arare. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay u dhacday sidii qorshahu ahaa ee loogu talagalay, islamarkaana bayaanka waxaa lagu caddeeyey in Africom ay dishay afar dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in duqeynta la fuliyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hubaysan ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen inay weeraraan ciidamo bahwadaag la ah kuwa Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Ma jiro wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidamada Maraykanka howlgalkan oo hormuud ay ka ahaayeen ciidamo Soomaali ah, sida qoraalka ku xusan. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dhammaan tallaabooyinka ay ku difaacayaan carrada Soomaaliya iyo muwaadiniinta Maraykanku ugu horreeyo, ayna ku beegsan doonaan argagixisada iyaga oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, ayaa qoraalkan lagu yidhi.
Madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Socdaalka madaxweyne Xaaf ayaa waxaa ku helinayey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaas oo ah markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in Gaalkacyo ay u yimaadeen sidii ay ula kulmi lahaayeen maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee ku nool Gaalkacyo.
Runtii waxa weeye niyadeenna ayay kor u sii qaadaysaa iyo himiladeenna. Waxaana ku soo gaarnay magaalada Gaalkacyo, booqashaan ku soo gaarnay aan u kuurgalayno shacabkeenna Galmudug, aan u kuurgalayno qaybahooda kala gedisan, inaan la kulanno mas-uuliyiinta sharafta leh ee guddoomiyihii Gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo golihii wasiirada qaybo ka midoo halkan joogay oo nagu sii sugahayey iyo mas'uuliyiin kaleeto wafdi oo imaan doona insha Allaahulkariim. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaan magaalada dhexdeenna isku warsan doonno haddii Alla idmo, aad iyo aan kala qaadan doonno warbixinta. Aad iyo aad 100% ayaan idinkaga maqsuudnahay sida diiran oo aad noo soo dhoweydeen. Waxaanna aad iyo aad uga cudur daaranaynaa xoogaa yaroon soo daahnay oo dadku qorraxda ku daaheen, ayadana waa ka cudur daaranaynaa.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadal kooban siiyey bahda warbaahinta ayaa sheegay inay u yimaadeen xoojinta ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo.
Iyo guddoonka gobolka iyo dhammaan wasiiradii hore u sii joogay iyo wafdigaygaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha, shacabweynaha saaka soo baxay oo teeri maanta qorraxda taagnaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka hore wixii hawl iyo waa isugu iman doonaa. Waxa ugu weyn aan u nimid waxaa weeye in bal horta shiikha noo keen baa tiraa, shiikhi waa kan. Waxaa kale oo aanu u nimid insha Allah howlo kale oo aad iyo aad muhiim u ah, sida ciidamada isku dhafkoodii iyo hawshii la qaban lahaa oo gobolka maamulka sayidka loo qaban lahaa. Intaas ayaan maanta idinku nimid iyo howlo kale oo yaryar. Waa wixii war ah iyo wixii siyaado ah dib ayaan ka sheegi doonnaa, dib ayaan uga hadli doonnaa. Waa qorrax, ummaddii waa kululaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha, dhallinyarada iyo dumarka iyo intii maanta halkaa qorraxdaa timid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xogayaha u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ahayd waxaa madaxweynaha kala qayb qaatay wufuud la socotay xogayaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ay Qaramada Midoobay la leedahay Somaliland iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee deegaanka Tukaraq.
Waa markii ugu horreysay uu inoo yimi, laakiin iyadoo fursadda laga faa'iidaysanayana waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ay ka mid tahay arrinka, maxaa idhahdaa, nabadgelyada amba security-ga. Waxaa kaloo laga hadlay iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxaa kaloo laga hadlay amuuraha la xidhiidha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo amuuro kale oo labada qoloba mataqaana ay danaynayeen. Shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si fiican oo qurux badan buu u dhacay una dhammaaday.
Xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom oo isaguna warbaahinta la hadlay markii ay ka soo baxeen shirkaasi oo ay dibadjoog ka ahayd warbaahintu, waxa uu sheegay: "Waan ku faraxsanahay inaan madaxweynaha ka wada hadalno wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii khilaafaadka loogu xalin lahaa wadahadal."
Thank you. I have had a good opportunity to discuss with the President the recent changes in the region.
Waa markii u horreysay ee xogayaha cusub ee Qaramada Midoobey soo magacowday Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa, isagoo shalay iyo maalmahanbaa ku marayay socdaallo kala duwan maamul goboleedyada Soomaaliya.
Aqalka Sare ayaa ka digay in la farageliyo doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka maanta ay ku yeesheen xaruntooda guddiga joogtada ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka digeen in aan wax faragelin ah lagu sameeyo doorashooyinka ku soo wajahan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa sheegay in doorashada ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bartamaha bishan ay ka doonayaan inay u dhacdo si xor ah oo cadaalada ay ku jirto. Sidoo kale guddiga joogtada ayaa ugu baaqay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u hoggaansamaan shuruucda u degsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan guud ahaaneed ee dalka. War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogyaha joogtada ah ee golaha Aqalka Sare Cali Maxamed Jaamac.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare waxa uu adkeynaya in shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin in ay u doortaan madaxdooda si xor ah oo cadaalad ah. Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxa uu walwal ka muujinaya islamarkaana ka digaya in lagu sameeyo faragelin dhammaan doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay ugu horeyso kan ka dhacaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare waxa ugu baaqaya musharaxiinta madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay ilaaliyaan una hoggaansanaadaan dastuurka federaalka, dastuurka Koonfur Galbeed, shuruucda kale ee dalka, ayna raacaan tilmaamaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanka Koonfur Galbeed, in la wada ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka dowlad goboleedka, midnimada iyo xasiloonida deegaanka.
Digniinta ay direen guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya xili 17-ka bishan aynu ku guda jirno la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo ay u taagan yihiin musharaxiin fara badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo u qabtay in shacabka ku jira xarumaha danta guud ah inay iskaga baxaan. Yunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taalla degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, oo muddo 30 sano ku dhow ay deegaansanayeen dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa booqashada waxaa ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmay dadkii deegaansanaya xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuuna u sheegay inay ka guuraan xarunta, dowladdan ay usoo baahatay. Sidoo kale dadkii deegaansanayay ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay dib u dejin u sameeyaan mar haddii laga rarayo dhulkii ay deegaansanayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo warbaahinta kula hadlay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u yihiin sidoo loo dhisi lahaa xaruntan, wuxuuna muddo 2 isbuuca u qabtay dadkii deegaansanayay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan joogno xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, kadib markuu codsi nooga yimid wasaaradda arrimaha gudahana inay diyaar u tahay inay dhisato xaruntii, xaruntaana dan guud ahayd. Waxaan annagana soo saarnay wareegto ah in dadka degani ay ogaadaan in dowladdii federaalka wasaaradda arrimaha gudaha diyaar tahay xarunteediina dib u dhisayso, ayagana aan ka codsannay inay maarata saas u fahmaan. Barnaamijka isxilqaan wuxuu qoraa in dhammaan goobaha danta guud shacabku dhistaan si isxilqaannimo ah. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay qayb ka tahay barnaamijka isxilqaan oo shacabka iyo bulshada isku duuban, maamul gobolka Banaadir iyo wasaaraddana ay diyaar u yihiin in dib loo dhiso. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabka deggan xaruntan oo fahmay in ay wasaaraddu leedahay, horena u deganaayeen, haddana diyaar u yihiin inay si muwaadinnimo ah, soomaalinimo ah, isxilqaannimo ku jirto u banneeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muddo 2 isbuuc gudahooda inay maaragtay hawshaas kusoo gabagabeeyaan si aan u bilaabno dhismihii xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo dan guud ah, Soomaaliya oo dhanna dan u ah. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale dadkii deegaansanaya xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay inaysan 2 isbuuc aysan ku guuri karin, waxayna madaxda ugu sarreysa dowladda ka codsadeen in haddii la rarayo ay dowladda dib u dejin u samayso.
Waxaana qof waayeele oo 80 sano jirto, intaasaana deganayn. Dadka hadda soo qaxay oo soo dirira oo shabaabkana intay gobol ku leedahay, gobolna waxaa lagu soo lahay Alkowsar iyo Aadeeba. Haddana maataan dad cuuryaameene, dad dhaawaca, dad haddaan dhow lugaha ka go'ashada maantaan wax walbaan leenahay. Anigu dhufayskay jiraan, anigu dawladda lama lihin, dhulkeeda diidina mayno, mucaarad kuma nihin. Waxaan rabnaa dibudejin inoola sugo oy meelna hayto, meelaan degnaan rabnaa, waxaan ku noolaanaan rabnaa. Lama asbuucna kuma guuri karno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha inayna daryeelaan.
Kaas barakacyaasha ahaan ka mid waxayna dhaheen waa inaan si dhaqsila u baxdiin wasaaradda arrimaha gudaha. Annaguna waxaan dhahnay dad oo 30 sano ku dhowaad deganay meesha oo maati ah oo dadkoodii ciidamada ay dhallinyaradoodu wada jirto iyo kuwo kuwa soo le'day hooyadoodii aabihii joogay oo wiilashoodii ciidamada lagu soo laayay difaaca qaranka iyo ilmihii agoomahay waay waxa maa jooga, wax kale maba joogaan. Dadkaan wada mahad rabtiin geeya meel uun dejiya. Wasaaraddana dowladdaan u hayna cidna kama haysan kuna soo Dadkaana qabsada, gacanta ku qabsada. 2 isbuuc maba ku guuri karta, 2 bilood xataa laguma guuri.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray in dadka deegaansanaya xaruntii hore ee jaamacadda Gaheyr ee degmada Hodan ay iskaga guuraan muddo 2 toddobaad ah.
Dhegeystayaal, warka habeennimo idaacadda Kulmiye idinkaga imaanaya ayaad weli dhegeysanaysaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ilowareedyo dhanka caafimaadka ah oo ka imaanaya magaalada Xudeyda ee dalka Yemen ayaa sheegaya in dad tobaneeyo dhan oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen lagu dilay dagaal halkaasi ka dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dagaalka ayaa dhex maray maleeshiyaad gacansaar la leh dowladda Yemen iyo xoogaga Xuutiyiinta. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiye ayaa duqeymo ku taageerayay maleeshiyaadka la dagaalamaya Xuutiyiinta. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka jaamacadda Xudeyda. Tiro dagaalyahano oo daacad u ah dowladda dalkaasi ayaa sidoo kale dagaalkan lagu dilay, sida la sheegay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha mucaaradka dalka Baxrayn, Sheekh Cali Salmaan, ayaa xabsi daa'in lagu xukumay kadib markii maxkamadda racfaanka dalkaasi ay ku heshay dembi ah in uu basaas u ahaa dowladda Qatar. Xukunka ayaa ku soo beegmay bilooyin uun kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku weysay wax dembi ahi. Maxkamadda sare ayaa horay ugu weysay dacwaddii lagu soo oogay oo ahayd inuu la shaqaynayay dal cadow ku ah dalka Baxrayn. Xukuumadda Baxrayn ayaa xiriirka u jartay dowladda Qatar 2017-kii. Dhegeystayaal, warka habeenimo oo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa nageynta cidda useega waxay dib ugu heli karaan barta internet-kan ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Kalaya FM. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.